Markuu cusbitaalka la wareegay, cusbitaalkaa isbedelay, laakiin Cabdi Suudi muu isbedelin. Cusbitaalka wuxuu isku bedelay dee ishaynu ku arag, iyadoo nimco waliba nusqaan leh. Waxaa wanaagsan ee shaqaale iyo mushaahar iyo nidaam iyo maamul iyo bilicbale ay kordheen, haddana sidii Faadumo ay sheegaysay iyo Cabdi Yaasiin, walaxaa ka dhiman. Waxaasina waxa weeyaan adeegana waa la yara dhaliilay oo waynu wada joognay, qalabkana waa la dhaliilay. Xalay shil baa ka dhacay. Waxaan u ducaynaynaa marka horeysa in Ilaahay oo caafimaad siiyo dadka 11-ka ee kala duduwan ee maanta cusbitaalka jiifa ee dhaawacan, ee qaarkood maanta cagahoodii waayayaane lugaha laga jarayo. Kuwii dhintayna Ilaahay inuu naxariisto. Markii halkaa la yimi xalayto 11-kii, waan isyar bedelay markii aad dee aragtay dadku sida ay yihiin iyo sida aad arkaysa in maalin walba. Dabeetana waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay dadkan in qaar iskaan la geliyo. Iskaankii ma yaallo cusbitaalka. Markaasaa la yidhi halkuu yaallaa? Markaasaa la yidhi qof bareefadaa haysta oo ma furan yahay? Mee wuu seexda oo lambarkiisii ma la helaya? Afar lambar buu sitaa, in mid ahaan ka helo. Mid baa dabeetana laga hela. Dabeetana wuxuu ihi gurigii baan joogaa, gaadhi ma haysto, waa nambarka ii qaba baan ku anaa soo qaadayay. Dabeetana cusbitaalkaa si deg deg uga soo baxay. Anigii baa shil halisa geli gaadhay maraan ka soo baxay cisbitaal. Dabeetana 11-kii iyo barhkii baan soo qaadnay, meeshii baan furnay bareefadka lahaa, waa laga soo saaray dadkii. Mar labaad baa iyagoo isku yaalyaalla laga soo qaadaya cisbitaalka, misaa goob suuqa bartankeedaa la geynayaa. Markaasaa dib iskaanka loo gelinaya, mise haddana mar labaad iyagoo isku yaalyaalla cisbitaalkii lagu soo celinayaa. Markaasaa weliba waxaa nagu dhici gaadhay dee lacagta dhigaan gelinay, waa maayarka ku qoro geli, xilligaa waxba la isma weydiiyey. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ka xorowno. Waxa weeye Maxamed iyo Maxamed Yuusuf oo isaguna ku cusub xilka, Maxamed Nafaqo xilka ku cusub, iyo aniga intayada midnana lama siina. De waan doonanay xilka, wixii aynu u doonanay baa laynaga doonaya horta oo dadkaas. Marka labaadee kalena haddaynaan wada shaqaynin oo intaasi aan wada shaqayno, markaasay Burcana wada shaqaynaysaa. Inteennoo isku duuban baa ceelalyo u noqonaynaa dadka reer Burco ee wanaagsan ee waxbixiya ee ganacsadayaasha Hargeysa ku ururay ee meel kale dhowr iyo toban milyan marba fooq yar gelinaya. Halkeennaynu u baahanay aynu lahayn. Weligaa meel kasta joogo wuxuun baad noqonaysaa un dibi lo kale abaahiyaya. Meel kastaba joog, meel kasta wax kale ka dhiso. Halkan baynu leenahay inagu, bartan bay leenahay, halkan bay dadkeenni joogaan, halkan bay ku soo noqonaynaa. In cisbitaalka waxyaabaha ka dhiman caafimaadka la isugu tago. Annagu dowlad hoose ahaan caafimaadka aasaasigaa baanu ka wakiilnahay, kama wakiilnihin caafimaadka sare. Wasaaradda iyo arrimahaasaa jira, walow aanu kab siino, waayo xanaanadeennii baa dhisan, tuuladeennii baa hooyo uur le isku baktiyaysaa, ilmo yar baa waxaan ku xanuunsanaya oo shuban dilayay baa waxeelaya aan la siinayn. Dadkii hoosaa dee kuwaasaana loo dira ee cisbitaalkana looma dirin. Laakiin cisbitaalkaas boogtaynagu ah ee adeegiisa aynu dhammaystirno, wixii qalaba waa ku dhimanaynaa xataa haddaan u faaruqinayno akoonadeeda. Waar wixii idinkuna bal ku soo darsada oo dalkiiyo dibadda waxaa joogta. Waxaan ka dhimanaynaa waa wax yar oo aan macno lahayn. Dhowr iyo toban milyan oo doolarba fooq baa ku dhistaane, waa 500,000 oo doolar isu geygeyno oo dhowrkaa mashiin inoo gooya, ama 2 milyan oo doolar isu geygeyno oo aynu kaga gamaano ayaynu u baahanay. 11-ka qof ee caafimaadkooda halkaa maanta yaalla oo aan suuqa loo qaadin oo cid kale aanay geynin. Dhankaa ay Faaduma ka hadashay tigiskaana, dee iskuulkay ka soo baxaan inta ugu badaniye. Waxaynu u baahannahay halkan ay ka soo baxayaan ugu badan iyo jaamacaddan ay ka soo baxayaan iyo meeshan kale ay ka imanayaan, waxaan inay u tigis u samayno oo inanta yar isjabinaysa marka qof xanuunsanaya loo keeno, iyo inanka marba ku dhaafdhaafaya, iyo dadka iska seexanaya Facebooka ku jira, iyo dadka lasoo toostoosinayo. Qofkan waa ma caqligal maaha dee. Waa inaad eridaa, Maxamedow, qofka seexda waa inaad erido, online waa inuu noqdo. Maalin kasta kaysaskaasi way ka dhacaan, serviceka xumee laga hadlaya way jiraan. Waa arrin baynu soo gaadhsiin. Maantuu ugu fiican yahay baalkaasi ayuu noqonin. Magaaladu berigii hore 2002-dii dee ishaarooyin bay lahayd, 92-kiina ishaa lagu qalayo cisbitaalka, waxba ayna biyo dhiciyey. Dib baynu u noqonna iyadoo ay aqoontii korodhay oo iskuulladii kordheen oo jaamacadihii korodheen, wax fahanno in magaalowno, aynu anshax yeelanno, dhaqan magaalo yeelanay, ayaynu haddana si kale u barax garowni. Dabeetana xagga iyo xagga mid ay u soconno ma garanayn. Waar walaalayaa, waxaynu u baahan nahay maantuu baalkaasi ugu fiican yihi.
Ugu bilic wanaagsan yahay, ugu dad fiican yahay, mishiinada ugu fiican yaalla, ugu sariiro qurux badan yahay, marmar yaalla, qolal wanaagsana yaalla, C2U ley, oxygen inoo taalla, niman caafimaad oo fiican oo bartay joogaan. Inta ka dhimanaynu isku tagno oo yaan maalin dambe xafladda xafladeeda la odhanin suuqaa laga soo sawiraya iyo heblaayaa fadhiisatay iyo waxaan kuri shaqaalaha caynkana la baalayo iyo waxbaa joogo. Waa ceeb waxaas. Nimankan shaqaalaha xirfadlayaashaana dee waxba lagu sheegi maayo. Waxaad xirfadda u baratay in aad qof ku badbaadiso. Haddii iminka dalka lasoo weeraro oo aan anigu aqaano sida hubka fiican loo rido ee qaaligaa, ama aan kaaraha kaxayn aqaano, ama ay masiiba dhacdo oo sidaasoo kale xanuun dhaco oo aan anigu dhakhtar ahay, aakhiro waan ku xujaysanahay, waayo aqoontaydaan ku dheeray dadkan haddaan ugu gurman waayey oo aan istaajiyo waan ku xujaysanay anigoon cidda wax u geysan inta aan agraday. Dee walaal, waxaad u soo baratay wax qof inaad badbaadisee, inaad ku xaragooto dee caafimaadka kumaanaa soo jegin oo dee dhexda iska xidho marba halkan fadhiisato gaadhi iibsato maanaan kuu barin. Dee haddii kale dee Chinese baanu u yeedhanaynaa, haddii kale Chinese baanu dee doonanaynaa, aanu 1000-1000 doolar siino halkaa noo joogo online. Dee waar waxaan waa dadkiiniyo idinkuna walaalaye taageera. Waan ku soo dhawaynayaa, ballan baan ku qaadayaa sidaan Cabdi Suudi loo shaqayn jiray inaan kula shaqeeyo, inaan kugula dhinto waxaa mashiinadaa dhiman. Inta kale gobolkaana waan ballan qaadayna. Idinkaa cududiye waana wax isku soo dardarna, waa cusbitaalkiiyo waa caafimaadkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.